Bismillahi raxmaani raxiim. Mar kale soo dhawaada daawadayaal oo kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta ood ka daawataan Markhaati TV. Waa 30-ka bisha Maarso sanadka 2024, waana 20-ka bisha Ramadaan. Daawadayaal, barnaamijka qaybtan waxaan rabaa inaan idinkugu faahfaahiyo, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, sheekada naxdinta badan ee ay ka sheekeynayso haweeney Falastiiniyad ah oo ciidamada gumaystaha ay hore uga qafaasheen Gaza. Waxay ku dureen cirbad. Sheekadan iyo sida ay wax u dhaceen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dhanka waddanka Ukraine, Ruushka oo tallaabooyin adag qaadaya, iyo ciidamada Ingiriiska ee la ogaaday inay ka dhinac dagaalamayaan ciidamada Ruushka. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubta, nagu soo biiro, muuqaalka share garay, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reb. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagalaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo sheekada haweeney Falastiiniyad ah oo ka sheekeynaysa qaab yaab leh oo ay ula dhaqmeen ciidamada Israa'iil. Waxay ku dureen cirbad, waxaana laga qafaashay iyada iyo dad kaloo badan marinka Gaza. Bishii Disembar sanadkii tagay 2023 waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawir muujinaya mid ka mid ah gaboodfalladii ugu foosha xumaa ee ay ciidamada gumaysiga Israa'iil ka geystay marinka Gaza. Wuxuu ahaa sawirka gaadhi xamuulah oo dusha ka furan oo ay saaran yihiin tobaneeyo rag Falastiiniyiin ah oo ay ciidamada gumaysiga kasoo qabqabteen xaafadaha Gaza, oo ay intay dharkii ka siibeen keliya kusoo reebeen kastuumooyin, indhahana ka xiray. Waxaana naxdin lahayd markii raggaasi tirada badan ay kasoo dhex muuqatay haweeney iyadana indhaha ka xiran oo reer Gaza ah. Intaasi keliya ma ahane, wax walba waxaa uga sii darnaa in cimiladu ay ahaayeen kuwo aad u qabow xilligaas. Haweeneydan oo lagu magacaabo Hadeel Aldaxduux, haysatana laba caruura, ayaa ahayd haweeneyda keliya ee ay qafaasheen askarta Israa'iiliyiinta kadib markii ay xoog ku galeen xaafadda Al Zaytuun ee magaalada Gaza dabayaaqadii sanadkii 2023. Warbixin uu daabacay website-ka Britishka ee Middle East Eye ayaa Hadeel kula hadashay Rafax kadib markii laga sii daayay xabsiga dheer ee ay ku jirtay, waxayna sheegtay in ciidamada Israa'iil ay afduubteen iyada, ninkeeda, sodohdeeda iyo weliba dariskeeda. Yacni sodoh waad fahmi kartaanoo waa hooyada dhashay saygeeda. Waxa ay sheegtay in ay ku dureen cirbad aysan garanayn, kadibna ay ku bilaabeen jirdil aad u xoogan iyaga oo su-aalo weydiinaya. Hadeel waxa ay ka warantay waxa ay la kulantay iyada oo ilmadu ay ka qubanayso, islamarkaana xiran isla dharkii salaada ee ay xirneed markii ay ciidamada gumaysiga xirayeen, sida sawirkaba aad ka aragtaan. Sidoo kalena waxay ka sheekeysay aflagaadadii foosha xumeed ee ay u geysanayeen askarta gumaysiga markii ay xirayeen. Markhaatigeeda oo ay uga sheekeynayso xaqiiqada ku xeeran dhacdadan, waxay sheegtay in hal fadhi oo keliya aan looga sheekeyn karin dhacdadaasi foosha xumeed ee ay ciidamada Israa'iil kula kaceen shacabka Gaza. Hadeel ayaa sheegtay in mixnadeeda ay ka bilaabatay markii ciidamada Israa'iil ay ku hareereeyeen aaggeeda taangiyo iyo baabuurta gaashaaman, taasoo ku qasabtay iyada iyo qoyskeeda oo ka kooban ninkeeda, caruurteeda, sodohdeeda iyo weliba laba xubnood oo ka tirsan qoyska Al Mugrabi in ay ku gabadaan qayb ka mid a gurigooda, gaar ahaan dabaqa hoose, maadaama taangiyada gumaysiga ay bilaabeen inay garaacaan qeybaha kore ee guriga iyo dhinacyadiisa. Muddo kadibna ay xoog kusoo galeen guriga, iyaga oo bannaanka u saaray dhammaantood una kala saaray rag iyo dumar. Hadeel oo hadalka sii wadata ayaa tiri: "Mid ka mid a askarta ayaa ii yeeray, wuxuuna igu yidhi, 'Kaale halkan, waanu ku baaraynaa, kadibna carruurtaada ayaad ku laaban doontaa.' Waxaan weydiiyey nooca imtixaanka. Waxuu ii sheegay inay tahay in uu dhiig iga qaadayo." Hadeel ayaa sheegtay in ka hor inta aysan ka bixin qaybta hoose ee gurigeeda ay ku wareejisay wiilkeeda Moxamed oo 4 jir ah iyo weliba wiil 9 bilood jir ah oo lagu magacaabo Zayn sodohdeeda. Askarta Israa'iil.
Waxa ayna geeyeen guri kale oo laga qaxay oo ku yaala xaafadda Zaytuun. Isla markii aan guriga galnay, waxay nagu bilaabeen garaac iyo jirdil. Cabbaar ayay nagu hayeen halkaas. Kadib askari ayaa noo yimid, wuxuuna raggii kale ee lasoo xiray ku duray cirbad aan la aqoon waxa ay tahay. Waxa aan qiyaasay inay tahay daawo dejineed, ayay tiri Hadeel. Kadib mid ka mid a askarta ayaa ku qasbay Hadeel in ay madaxa dhulka dhigto, iyada oo gacmaheedana ay ku xiran yihiin lugaheeda. Kadibna waxay ka dureen laf dhabarka, waxayna sheegtay inay ku qasbeen in muddo ku dhow saacad ay sidaasi ahaato. Hadeel waxa ay sheegtay in ay markaasi moodeysay in ninkeeda uu dhintay. 54kii maalmood ee xigay waxay sii waday inay nafteeda u sheegto inay tahay carmal. Way garan weyday ilaa markii la sii daayay kadib in ninkeeda weli nool yahay. Waxay kaloo kashiftay in qaar ka mid ah raggii la xirnaa ay ciidamada gumeysiga ee ku aaseen meel bacaad ah, kadibna ay godka ku hayeen in muddo ah, kadibna ay ka soo saareen oo ay geeyeen xabsi. Waa sheeko aad iyo aad u naxdin badan oo haysata baraha bulshada oo dhan. Muuqaalkan ayaa la isla dhex maraya, waxaana qayb ay ka tahay tacadiyada iyo dhibaatada loo geysanayo shacabka Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan ee mar walba u baahan in loo gurmado. Cirbadahaas la durayo dadka Falastiiniyiinta ah laba nooc ayay noqon karaan. Midda koowaad oo ah inay tahay cudur halisa ama cudurro faafa in lagu durayo reer Falastiin si ugu dambeyn ay ugu dhammaadaan. Midda labaad waxay noqon kartaa inay tahay cirbad qofka ka tagsiinaysa taranka oo dhan si aysan u tarmin dadka reer Falastiin oo ay u noqdaan sanado badan kadib kuwa dhammaantoodba dabar go'a. Hase ahaatee, Ilaah ayaa xaalka og. Marka qof miskiina islaama la dulminayana, Ilaahay waa uu u jeedaa, oo cadowga dhib walba uu damacsan yahay Ilaahay ayaa ka qaadayo, oo wax walba ay ku sameeyaan, haddii ay cirbadaas ay sun xitaa ugu yaraan ay ka dhigaan ama ay tahay, Alla ayaa dawo iyo caafimaad ugu bedelaya insha Allah. Haddaba aan u duceyno walaalahan Falastiin. Bal sheekadan maxaa kaaga baxay? Aragtida qaybta hoose commentiga inoogu reeb, mahadsanid. Bal markana aynu eegno arrimaha ku saabsan Ukraine iyo weliba muwaadiniinta Ingiriiska ah ee la sheegayo inay ka barbar dagaalamayaan kuwa Ruushka. Waa sheeko aad iyo aad iyana cajiib u ah. Website-ka lagu magacaabo Russian News ayaa shaaca ka qaaday in gudaha Ingiriiska ay ka taagan tahay xiisad aada u weyn kadib markii laba mutadawiciin oo British ah ay gaareen Donbass si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Ruushka. Website-ka oo soo xiganaya wargeeska The Sun ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa sheegay in muwaadiniinta Ingiriiska ay kala yihiin Ben Smon iyo weliba Aiden Mins. Waxauu intaasi ku daray in warbaahinta Ingiriisku ay daabacday tiro sawiro ah iyaga oo xiran dareyska ciidamada Ruushka iyo calaamado ay ku xardhan yihiin calaamada Jamhuuriyadda Dadka Donetsk iyo Ruushka. Tetsmon iyo Mins sidoo kale waxay si joogta ah barahooda bulshada usoo geliyaan sawiro muujinaya iyaga oo jooga aagga dagaalka. Ben waa 48 sano jir, waxa uu kasoo jeedaa Oldham, xaafad ku taalla magaalada Manchester, wuxuuna caan ku ahaa taageerada Ruushka sanado badan. Sanadkii 2015kii waxaa lagu xukumay in ka badan 5 sano oo xariga kadib markii uu 4 bilood la dagaalamayay Ukraine, isaga oo ka garab dagaalamayay maleeshiyaadka Donbass. Si kastaba ahaatee, garsooraha ayaa caddeeyey in ugu dambeyntii Ben uusan qofna waxyeelo u geysan. Waxauu intaasi ku daray in Ben uu hadda ka tirsan yahay guutada lagu magacaabo Batianeshk, wuxuuna daaha ka qaaday inuu bishii Febraayo ee sanadkii 2024kii ku laabtay dalka Ruushka, isagoo sii maray Istanbul, balse markii uu dib usoo laabtay lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Manchester, su-aalna la weydiiyey, balse markii dambe waxaa loo ogolaaday inuu dalka dibaddiisa u safro. Muwaadinka labaad ee u dhashay Ingiriiska ee isna lagu magacaabo Aidan waa 37 sano jir, wuxuuna isna kasoo jeedaa magaalada yar ee lagu magacaabo Chippenham oo ku taal galbeedka England. Waxaa lagu tilmaamaa inuu taageersan yahay xisbiga midigta fog ee Britain ee National Front, laakiin wuxuu sheegay inuu taageersan yahay dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine. Colonel Richard Kemp oo ah sargaal howlgaba horeyna uga tirsanaa militariga Ingiriiska ayaa wargeyska Daily Mirror u sheegay in muwaadiniinta Britishka ah ee u dagaalamaya Ruushka ay tahay Arrin fadeexada ayna khiyaaneen dalkooda. Wuxuu dalbaday in xabsiga la dhigo haddii ay cagta soo dhigaan dhulka Ingiriiska. Aabbaha dhalay Benn oo 76 sano jira ayaa warbaahinta u sheegay in uu aad uga carooday uuna deeriyey wiilkiisa. Martin ayaa intaasi ku daray, wuxuu had iyo jeer ahaa isha walwalka, weligaa ma ogid waxa uu samayn doono markan. Hadda waa keligiis, lamana qabno waxa uu aaminsan yahay. Warka wuxuu intaasi ku darayaa in wasaaradda difaaca Ruushka ay xaqiijisay joogitaanka kumanaan mutadawiciin ah oo ka kala yimid dalal kala duwan, kuwaas oo muujiyay rabitaankooda ah inay ka barbar dagaalamaan Jamhuuriyadda Donetsk iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Luhansk. Guutada uu hadda ka dhex dagaalamayo ee Donetsk waxaa ku jira unug weyn oo iska wax u qabso ah oo ka kala yimid dalal badan oo ay ku jiraan Shiinaha, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Colombia iyo xitaa Maraykanka. Sidoo kale waxaa ku jira mutadawiciin kale oo ka kala yimid Nepal, Ciraaq, Zambia, Estonia, Tajikistan iyo dalal kale oo ku yaala dhinaca Ruushka. Barnaamijka falanqeynta ood ka daawanaysiin daawade Markhaati TV waa naga intaas. Fadlan haddaad inta nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijka noo laagarayso si uu dad badan u gaaro. Sidoo kale subscribe saaro janaalka. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.